Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeeni caalamka. Qodobada ugu door karona waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isaga baxay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, qalalaaso siyaasadeed iyo xaalado amni dari oo maanta ka taagan deegaano ka tirsan Somaliland, maamulka gobolka Mudug oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ka dalbaday in laga caawiyo dhismaha golaha deegaanka, laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka digay weeraro qaraxyo oo Al-Shabaab ay u qorsheeyeen in ay ka fuliyaan gobolka Hiiraan, dagaal beeleed khasaaro dhimashadii dhaawac geystay oo mar kale ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Hagaag daawadayaal, intaas waxa ayn qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilaawno warkeena. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa iskaga soo baxeen deegaanka Wabxo. Taliyihii hore ee hay-adda Danab Ismaaciil Cabdimaalig oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in fariisamihii ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwii Danab, ay iskaga soo baxeen. Waxa uuna sheegay in amarkan uu ka soo baxay Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wariyihiina Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaasi dhammaystiraya.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda oo ay wehelinayaan maleeshiyada dadka deegaanka ah ay isaga soo baxeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay maalmo ka hor kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddo 2 maalin ah ayay ciidamada dowladda iyo maleeshiyada dadka deegaanka ee hubka qaatay ay ku sugnaayeen deegaankaasi Wabxo. Warar lagu kalsoonaan kalo uu helay Rays TV ayaa waxa ay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ee ku sugnaa deegaanka Wabxo iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Gaashaanla sare Ismaaciil Cabdimaalig oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgallada lagula wareegay deegaanka Waxba hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in sababta ay uga soo baxeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ay tahay in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay ku amartay inay deegaanka isaga soo baxaan. Gaashaanla sare Ismaaciil oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in amarka ciidamada looga soo saaray ay uga soo baxeen uu bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse aysan ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Sidoo kale wararku waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay oo uu hogaaminayay Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ay dib ugu soo laabteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo markii horeba ay duulaan ahaan ka baxeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli wax faahfaahina ka bixin sababta rasmiga ah ee keentay in ciidamada dowladdu ay isaga soo baxaan deegaanka Wabxo oo ka mid ahaa deegaanada muhiimka ee gacanta ay ku dhigeen islamarkaana muddo ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in shalay toole diyaarado siday ciidamo horleh ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si ay halkaasi ugu biiraan deegaanada ay dagaaladu ka socdaan ee gobolka Galgaduud, iyadoona ay usii wareegayeen sida wararka la helayahay ay tilmaamayeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay si weyn ugu xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab islamarkaana ay maamulaan. Horey waxaa hakad u galay howlgallo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si dardarle ku bilaabeen islamarkaana ay deegaano dhowra kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ka socday deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaana howlgallo la rabay in lagu gaaro in lagu xoreeyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyada oona mar kale dib ay ciidamadu u bilaabeen howlgallo islamarkaana la tilmaamay in haatan ay ku dhow yihiin ama ay kulaalayeen degmada Ceelbuur. Hase ahaatee ciidamada dowladda ayaa mar kale waxaa haatan lagu dhaliilayaa qaabka ay u wajahayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oona marba marka ka dambeysa ay isbedelayaan qorshaha duulaanka ee ciidanka xoogga dalka. Si gaarna waxaa la tilmaamay in khilaafyo uu soo kala dhex galay saraakiisha ciidamada, taasina ay keentay in gabaabsi yar uu galo howlgalladii hore u socodka ahaa ee lagu doonayay in lagu xoreeyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Qalalaaso siyaasadeed iyo xaalado amni dari ayaa ka taagan Somaliland, iyadoona xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda isku hayaan doorashada halka ay ka dhaceyso iyo qaabka ay u dhaceyso. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo xisbiyada ayaa waxa ay ku doodayaan in 13-ka bisha Novembar oo maanta ku beegan ee tahay muddada ay ku eg tahay xilheynta Muuse Biixi. Qalalaasooyin siyaasadeed iyo mid amni ayaa laga cabsi qabaa in maanta ay ka dhacaan deegaanada Somaliland, xilli maanta ay ku eg tahay muddoxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaradka iyo dadweynaha shacabka ee Somaliland ayaa waxaa laga cabsi qabaa In banaanbaxyo ay soo abaabulaan, islamarkaana qeybo ka mid a Somaliland ee maanta dibadbaxyo ka dhacaan. Guud ahaan magaalooyinka iyo deegaanada Somaliland ayaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxa ay ku dhoobtay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Somaliland, kuwaas oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Baaritaano ayayna ka sameynayaan qeybo ka mid a magaalada, halkaas oo dadka isku soo baxa sameynayo iyo horjoogayaashooda ay kaga hortagayaan. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, UCID iyo Wadani, oo hore u sheegay in aysan aqbali doonin muddo kororsiga oo sameysto Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iminka talada haya, ayaa maanta laga sugayaa in go'aamo adag ay ka qaataan muddoxileedka lagu balansan yahay doorashada Somaliland, walow aysan caddeen xilliga doorashada rasmiga ee Somaliland qabanayo. Dhowaan golaha guurtida ee Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay ugu dareen muddo 2 sano ah, halka iyagana ay ku darsadeen muddo 5 sano ah, taas oo siyaasiyiinta iyo dadweynaha shacabka Somaliland deegaanadeeda kala duwan ee arrinkaasi aada ugu dhiidhiyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qabaa in ka hor doorashooyinka madaxtooyada ama midda madaxweynaha la qabto doorashada ururada siyaasadeed, balse xisbiyada mucaaradka ayaa taasi kasoo horjeestay, maadaama meesha ay ka baxayaan ama firaaq uu soo galayo muddoxileedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilka kusii dheereysanayo. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa hore magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo qeybo kamid a Somaliland waxay ugu dhigeen banaanbaxyo rabshado wata, kuwaas oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, ayaa dibadbixii ugu weynaa ka abaabulaya magaalada Burco, iyagoon dhowaan halkaas kusoo gabagabeeyey shirbeeleed oo siyaasiga Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha uu kasoo jeeda halkaas ay ku qabsatay. Deegaanada Gabiley, Boorama, Burco iyo Hargeysa qeybo ka mid a ayaa xilligan waxaa la filayaa in ay ka dhacaan dibadbaxyo rabshado wata, islamarkaana ay soo abaabuleen mucaaradka, waxaana xukuumadda Somaliland ee xilligan ku dadaaleysa siday uga hortagi lahayd. Xisbiyada mucaaradka ayaa horay magaalooyinka qaarkood ururo iyo dad iyo ciidanba u geystay si ay u qabtaan dibadbaxyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi looga soo horjeedo. Xaalad kacsanaan ayaa maanta laga dareemayaa magaalooyinka Somaliland, kuwaas oo bulshada ay ka cabsi qabaan isku dhacyo dhexmara ciidamada iyo dadka iyo xisbiyada mucaaradka. Maamulka gobolka Mudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka waxa ay ka codsatay in ay ka qayb qaataan dhismaha golaha deegaan ee Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa shir jaraa'id oo warbaahinta uu u qabtay wuxuu faahfaahin kaga bixiyay arrimahaas.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo kulankan quruxda badan oo muhiimka noo ah, oon is leenahay runtii waa loo baahanaa inaan marar badan aanu kulankan iyo kuwo lamid oo kale aynu qabanno, marka loo eego baahidaha bulshada aanu madaxda u nahay ka jira iyo annaga inaan xog kala qaadano oo marar badan kulamadan oo kala qabanay muhiim inay tahay baan u arkaa. Haddaan laba saddex ere ka idhaahdo arrimaha Galmudug ee dowladaha hoose, Galmudug waa degmooyinkii hore oo 91-kii, waa ilaa 11 degmo ama 12 degmo. Afar shan ka mida waxaa haysta weli Shabaabka gacantiisa ku jiraan, laakiin degmooyinkii kale markii laga reebo Hobyo waxaan u sameynay golihii deegaanka. Hobyana waxaan jecel lahay intuusan sanadku dhammaanin iyadana inaan u sameyno golaha deegaanka haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa jira ilaa 10 degmo oo kale oon assessment ku sameynay oo iyagana aan u rabno hadda oo xor ah, oo degmooyinka ay ka mid yihiin degmada Gurceel, degmada Xeraale, degmada Wisil, degmada Baxdo iyo degmooyin kale oo sidaas oo kaleeto aan already golaha wasiirada marinay iyo golaha baarlamaankaba, oo iyagana hadda processka noogu jira, oo isla wiiga kanba jecelahay qaarkood inaana golihii deegaanka ka daafurno, sida Gurceel oo kale. Waxaa jira degmooyin kale oo iyaga laftooda assessment wasaaraddu ay ku samaysay, sida Afbarwaaqo, Ceelguula, Bandiiradley, Galinsoor, Dhabad. Degmooyinkaasoo dhan iyaga laftooda waxaan rabnaa bilowga sanadka soo socda iyagana inaan u samayno degmooyinkii. Wax carqaladuna kama jiraan. Waxaan rajaynaynaa marka bulshadaas oo dhulka ay degan tahay aada uga fog yahay meelaha gobollada, oo ilaa 200 oo kilomitir ay meelaha qaarkood u jiraan degmooyinka kale, inaanu sida ugu degdegsan u samayno haddii Alla idmo golayaashii deegaanka. Taa aan rabno in dowladda federaalka ah, wasaaradda arrimaheeda gudaha, Iyo saaxiibada beesha caalamkuba ay gacan buuxda naga siiyaan arrimaha.
Laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digeen weeraro Al-Shabaab ay u qorsheeyeen inay ka geystaan gobolka Hiiraan. Wariyahena Faysal Cabdi Faarax ayaa mar kale qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray degniino culus oo ku aadan weeraro qaraxyo ah oo ay qorsheeyeen inay fuliyaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Banaadir, Cali Dhuux Cabdi, ayaa maanta waxa uu soo saaray degniino ku aadan ama la xiriira qaraxyo uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la damacsan yihiin inay ka fuliyaan magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Sargaalkan ayaa bartiisa internetka waxa uu soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in Al-Shabaab ay qorshaysay qaraxyo waaweyn oo la doonayo in ay ka geystaan magaalooyinka kala ah Beledweyne, Jalalaqsi, Buulaburte oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka ku dhaqan magaalooyinka Beledweyne, Buulaburte iyo Jalalaqsi, waa in ay galaan feejignaan amni oo dheeraad ah oo looga hortegayo shirqoolada ay Al-Shabaab ama kooxda Al-Shabaab ay damacsan yihiin oo ay ku qorsheynayaan qaraxyo waaweyn oo ay ku gumaadaan shacabka degmadaasi ama deegaanadaasi, ayuu yidhi sargaalkani. Sidoo kale taliyaha ayaa qoraalkiisa waxa uu intaasi ku daray islamarkaana uu faray laamaha ammaanka dowladda ee gobolka Hiiraan in ay muujiyaan feejignaan dheeriya si looga hortago qaraxyada uu tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan ama ay ka geysan karaan magaalooyinka ugu muhiimsan gobolka Hiiraan. Toddobaadkan gudihiisa, sida aanu helayno ilo lagu kalsoonaan karo, ayaa waxa ay xaqiijinayaan in saraakiisha hay-adaha amniga dowladda, gaar ahaana kuwa magaalooyinka waaweyn, sida ay tilmaamayaan, waxaa laga cabsi qabaa weeraro qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay damacsan yihiin. Waxaana la tilmaamay in markaasi saraakiisha iyo laamaha amniga dowladda laga codsaday in ay howlgalladooda laba jibaaraan. Taliyaha ayaana sheegay islamarkaana qoraalkiisa ku caddeeyey in ay jirto khatar dhinaca amniga, islamarkaana loo baahan yahay in laamaha amniga dowladdu ay ku dhaqaaqaan sidii ay uga hortegi lahaayeen. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho oo caasimada dalka ah ayaa sidoo kale waxaa laga cabsi qabay weeraro qaraxyo ah, iyadoona dowladdu ay xirtay wadooyin waaweyn oo muhiim ah oo halbowle ah, kuwaas oo isku socodka dadka iyo gaadiidkaba muhiim u ahaa. Waxaana laamaha amniga dowladdu ay sheegeen inay jiraan khataro ku aadan oo xogtooda intooda badanba qaarkood ay soo gaartay ama dhagahooda ay kusoo dhibicday, waxaana ay sheegeen in khatartaasi ay doonayaan inay ka hortagaan. Wadooyin badan ayayna dowladdu dhagxaan ku jartay si looga hortago weeraradaasi.
Dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu mar kale ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaana waxa ay ka digeen in dagaalkaas dadka walaalaha u dhexeeya laga gaaro xal deg deg ah. Wariyahena Xaawo Xilkas ayaa qodobkaasi faahfaahinaysa.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa mar kale dib uga bilowday deegaan hoostaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkani oo saaka waa berigii hore ka bilowday ayaa ka dhacay tuulooyinka Geelgub iyo Koonajiir, waxaana dhinacyada ah ay isku haystaan dhul ku yaala deegaanadaasi oo ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in dagaalkii saakay dhimashadu ay gaartay ilaa iyo 10 ruux, in ka badanna ay ku dhaawacmeen, iyadoo aysan jirin cid kala dhex gashay labada dhinac ee dagaalamay. Deegaanada dagaalka uu ka dhacay ayaa kamid ahaa deegaanadii dhowaan ciidamada dowladda ay ka saareen Al-Shabaab, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ay dhowr jeer sheegeen in Al-Shabaab ay iska horkeenayaan beelaha si ay u joogsadaan howlgallada ka dhanka ah. Dagaalka maanta ka dhacay tuulooyinka Geelgub iyo Koonajiir ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo aadaya xilli gudoomiyaha gobolka uu soo saaray baaq ku aadan in colaada la joojiyo, islamarkaana dagaalka loo wareejiyo mid gobolka looga saarayo Al-Shabaab.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno warkii aad kala socoteen telefishinka Rice TV. Warkan anigoo Cabdirashiid Sandheer aad ila socodsiinaya. Warkaan warkiisa xig intaan ku kulmeyno, nabadgelyo.